Haddii aan ahaan lahaa qof bilaabaya akhrinta buugaagta sanadka 2026, shantan buug ayay ahaan lahaayeen kuwa ugu horreeya aan akhristo. Buugga ugu dambeeya waa midka uu u baahan yahay qof walba inuu akhristo. Buugga ugu horreeya, Mucjisada Aroortii. Buuggan waxa uu ku barayaa lix caado oo aad noloshaada ku horumarin kartid ka hor 8da subaxtinimo. Inta badan dhallinyarada hadda joogta badankooda waa ay dhafraan, wayna ku adag tahay inay aroortii soo kacaan. Haddaba buuggan wuxuu ku barayaa siday muhiim u tahay inaad subaxdii soo kacdid, qorshe aad samaysid, jimicsi aad samaysid, noloshaadana aad horumarisid. 100% waa kaa hubaa buuggan haddaa akhrisatid noloshaada wax badan ayaa iska bedeli doono. Buugga labaad, Atomic Habits. Buuggan waxa uu ku barayaa siday isbedelada yaryar noloshaada saameyn weyn ay ugu yeelan karaan. Haddaa u baahan tahay inaad samaysid isbeddel weyn, uma baahnid inaad hal mar qaad tallaabo weyn. Waxaa u baahan tahay maalin walba inaad 1% aa wanaagsanaad. Yacni sidaa horey ahayd hal mar iskama bedeli karto. Waxaa u baahan tahay in yar inaad isbedeshid, kadibna noloshaada isbeddel aad u weyn ayaa ku imaan doona. Haddaba buuggan haddaa akhrisatid, noloshaada wax badan ayaa iska bedeli doona for sure. Waa mid ka mid ah buugaagta ugu muhiimsan ee self improvement ama qofka raba inuu isbeddel sameeyo. Buugga saddexaad, Surrounded by Psychopath. Sidaa ognahay, qof walba waxa uu jecel yahay inuu ku noolaado space safe, yacni nolol aanan lahayn qalqal. Buuggan waxa uu ku barayaa dadka noocyada ay kala yihiin, especially waxa uu ku barayaa dadka sunta ee aad u baahan tahay inaad ka fogaatid si aad ugu noolaatid nolol aad u wanaagsan. Waxa uu kuu kala saarayaa dadka siday yihiin, siday dadka u dhaqmaan. Wax badan ayaana noloshaada iska bedeli doona, ama sidaa dadka ula dhaqantid mise sidaa hadda dadka u aragtid si ka duwan aad u arki doontaa buuggan hadda akhrisatid. Buugga afaraad, Emotional Intelligence. Sidaa ognahay, dadka bini'aadanka waxay leeyihiin wax loo yaqaano emotion ama dareemo. Dareemahaas waxa uu yimaadaa qofka markay xaalad la soo dirito. Tusaaloo kale, qofka markuu xanaaqo, qofka markuu stress hayo, qofka marka uu qof ka dhinto. All this waxaa horkaca xilliyadaas dadka emotionkooda. Buuggan waxa uu ku barayaa sidaa u xukumi lahayd dareemahaaga. Bini'aadanka waxyaaba ay ku kala hormaraan waxaa number one ka ah inuu qofku yahay qofka adag dareemihiisa, yacni dareemihiisa aysan ka adkayn. Waa inaa ka adag tahay dareemahaaga. So buuggan waxa uu ku barayaa sidaa u noqon lahayd qof xilliyada emotionka very intelligence, yani go'aano aan isaga degdegin, maskaxdiisa ka adag, emotionkiisa ka adag. Haddii aan bilaabi lahaa 2026 book akhrin, of course buuggan waa akhrin lahaa. Buugga ugu dambeeya ee shanaad, Salaad Baa I Dhaaftay. Sidaa ognahay, salaadda waa waxa ugu horreeya qofka addoonta maalinta qiyaama laga xisaabiyo. Salaadda waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka uu ku taagan yahay. Sidaa ognahay, zamanka hadda ku noolnahay dhallinyarada mashquulkooda aad u badan yahay. Kuwa qaar game ay ku mashquulsan yihiin, kuwa qaar social media ku mashquulsan yihiin. Waxaa laga yaabaa salaadaada inaysan wanaagsanayn. Haddaba haddii aad akhrisid buuggan, hadda kadib salaad ku dhaafi doonta ma jirto. Aad ayuu muhiim ugu yahay qof kasta oo raba inuu salaadiisa iska adkeeyo. Waxaana aad ugu dhiirigelinaya dhallinyarada especially buuggan inay akhristaan. Wax badan ayaa kaaga kordhaya. Haddaa is leedahay ani salaadeedu waa tugtaa, buuggan uma baahan, still waa u baahan tahay. Waxa uu kugu dhiirigelinaya inaad salaadaada sii jeclaatid. Mar walba waa salaadaada sii jeclaatidna, xiriirka adiga Allah idinka dhexeeya ayaa aad u sii adkaanaya. Hadafkoodna nolosha aad ka leedahayna way kuu fududaanaysaa. So buuggan also it is very important. Haddii aan ahaan lahaa qof hadda akhriska bilaabayo.